Magaalada Raaso ciidanka ka baxay halkaas.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa deegaanka Soomaalida, meeshuna waa magaalada Raaso. Dadkan hadda aad arkayso waa maleeshiya beeleed la daadguraynayo, waxaana loo daadguraynayaa dhinaca iyo degmada Sallaxaad. Khilaafaad wuxuu soo kala dhexgalay degmada Sallaxaad iyo degmada Raaso, labada beelood ee kala degan. Magaalada Sallaxaad ayaa waxaa laga qodahayaa duleedkeeda, ceel baa la qodahayaa. Ceelkaas dowladda ayaa qodaysa sida xoguhu ay nagu soo gaadheen, balse beesha degmada Raase degan ayaa diiday ceelkaa in la qodo oo ka biyo diiday. Waxaa qodaysa dowladda qodaysa, ciidamana la socda. Iyadoo sidaa ay tahay, waxa weeye degmada Raaso beeshii degaysay ayaa hubka guratay oo ka hor imaatay in gebi ahaanba ceelkaa la qodo. Deegaanka Soomaalida marka Musdafe Cagjar intii hadda xilka uu hayay, waxaad moodaa in uu beeluhu ay soo xoogeysteen, beeluhu inay aada u soo xoogeysteen, qabiiladu inay awood ay la soo baxeen, qabiiladu inay islayn hayaan, qabiiladu inay isku qabaabahayaan. Qabiil kaste waxa asagu uu ogol yahay mooyeene wixii uunsa ogolayn haddii la dhaho waa la samaynhayaa, waxa weeye inay hubkooda guran hayaan oo ay dagaalamahayaan. Intaa intuu Musdhafo joogay ayuu deegaanku waxa uu ka dhacay. Haddaba deegaanka Soomaalida waxaan ogaan wixii Dawacaley ka dhacay oo beel waxa weeye ay samaysay ciidan fara badan oo 100 gaadhahayana ay ku dhinteen, dhaawacuna walaa cadadna xisaabanba uu ahaa. Hadda ceelka la qodahaye ee dowladdu ay qodaysay ayadoo ay wadato ee beel aynsa wadanin, Sallaxaad baa laga qodina laleeyahay, beel kale inay hubka guratay hor istaagto, kolley waa jileeca dowladda. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa gun jilicsan. Adii odayaasha liidharka, odayaasha horaa waaga hore ku mahmaahay, adii gun jilicsan, xukun jilicsan iyo gus jilicsanba. Hadda maxaa dumarka loola yaaba bahalka markay balaq iyo hebel bilaabeen? Waa horaba laga mahmaahayba, gun jilicsan iyo gus jilicsan midna lama faa'iido male. Sidaa daraaddeed deegaanka Soomaalida waxaad moodaa madaxda u sarraysa inay aada u jilicsan tahay. Weliba madaxda u sarraysa hal qabiila waxa weeye ay ka adag yihiin, oo qabiilkay ka adag yihiin yaa waayo? Waa qabiilka ayagu ay ka soo jeedaan oon qiyaasahayo inay isku hallaynhayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa weyshu isku hallayn bay hooyadeed waxa weeye hoosta madaxa oga gelisaa, ama dameertu isku hallayn bay ilmaha gadaal oga nuugtaa. Isku hallayn ay beeshooda ku qabaan ayay waxaa weeye beeshooda u caburinhayaan oo u laynhayaan oo xidhxidhahayaan. Waxay leeyihin waa beeshiini, waa isku halaynaya, waa wiil iyo adeerkii ina adeerkii, reerkooda isku halaynaya, igama lihi. Laakiin beelaha kale markay imaatee Soomaaliyeed ay imaadaan, maamulka waxaa weeye meesha u sarreeya wuu cabsadaa oo wax ma maquunin karo. Laakiin reerka asaga uu ka dhashay Cagjar wuu maquunin karaa. Reerka uu ka dhashay yaa waayo? Waa Ogaadeen. Reerka Ogaadeena qoysuu ka yahayba wuu muquunin karaa, wuu xiniyo waaweyn, wuu qaban karaa, wuu xidhxidhi karaa, wuu dili karaa. Laakiin ooma xiniyo weyno beelaha kale Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed xaaladda ka taagan degmada Raaso iyo degmada Sallaxaad ee labada beelood ay isku haystaan, ee ceel baa la qodaya lama qodahaya isku haystaan, dowladduna ayadoo ay mas-uul ka tahay ay tiri ceelka aniga qodahaya, dee taa shacabka iyadoo inay kala xukmiso ayaa la rabaa, oo dowladdu ayadoo awoodda ay leedahay ceel baan qodi, iyadoo ay tiri amarkeedu ayadaa u taallaa inuu fuliyo inuusan fulin. Laakiin labada shacab aan laysku dirin, laysku dilin. Reer baa la tegahayaa degmadiisii iyo duleedkiisi baa ceel baa la idinka dhisay. Ceelkii reer kalaa soo ordoo yidhi ma dhisi kartaan oo kula dagaalamay. Labada beelood markay qoryo isqaataan oo islaayaan way cadda. Marka waxaa laga rabaa jawaabta dowladda laga rabaa ayada inay kala maamusho qorshaheeda ay wadatana ayadu ay fushiso, ceelasheeda ay qodato ama ay qodan weydo. Laakiin inay beelaha la isku diro oo hub ay beeluhu isku soo qaataan, dowladdiina ay indhaha ka dhowrto, hadhowna dadkii ay islaayaan shacabka ha wada deganaa, arrinkaana waxaa weeye waa in laga fiirsado ayaa wacan. Marka Mustafe Cagjar eedayn fara badan buu leeyahay. Hadda waxaa jirta in gudaha deegaanka Soomaalida hub laga ururinhayo, ciidan laga ururinhayo, magaalo iyo dhinac dhan kale ay u socdaan oo la ogyahay inay meel kale duulaan ay ku yihiin deegaanka Soomaalida in abaabul laga wado, asagana indhuhu ka dhowrhayo. Marka Cagjar waxaan leenahay beelayowa ha isku laynin Cagjarow. Ciisa hadda deegaanka Soomaalida ka hub urursan oo leh dhinacaayo Seylaco anagu aan degno oo gudaha Soomaaliya u gudbinaa oo qabiil ahaan baa la iskugu gurmanhaya. Marka waxaa loo baahan yahay maamul kastaba inuu ka adkaado shacabkiisa oo xakamayn karo, inuu xakamayn karo ayaa loo baahan yahay. Laakiin maamulkii meesha ka jira hadduu shacabkiisiba xakamayn karin waa dhibaato kale. Laakiin maamulku wuxuu ka adegayaa hal shacab keliya deegaanka Soomaalida, hal shacab buu ka adegaya. Halkaa shacabka ee uu ka adegaya waa Cagjar, qolada uu u yahay adeerka iyo ina adeerka ina awowa ay isla dhasheen iyo reerkiisa. Qabiil kastoo ogaadeena Cagjar markii la sheego baabul buu kacsan, wuu soo dhibi dhacsan. Qabiil kasta oo Soomaalida kale markii la sheegana nash buu dhihi oo dabadu dhulka ku dhufan. Waa cilada la isweydiiyey ee la garan waayo. War kuwaad ka dhalatay iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed tolkaaba dadku ha ku wada sinaadaan. Qof kastoo khalad lagu arkaa dee khaladkiisa dowladdu ha qabato, ha hor istaagto. Laakiin dadna khaladkooda ayay ku saxan yihiin, dadna ayagoo laga khaldan yahayba waxaa weeye la dhibaataynhayaa, ma suuragelayso. Dadkan marka ha isku laynaa bahasha hadday dhowda maleeshiya beeleed iyo dhallinyaro qoryaha soo gurgur, qoryaha soo bixi oo guryaha waxa weye aakayada iyo dabajaxyada lagala soo baxo oo hub ciidankii la abaabulahayo, meeshiina deegaanka Soomaalida ay taho booliis iyo dad ay joogaan oo dhibaatada ay socoto. Amnigaas ceeb wuxuu ku yahay oo damage ku keenahayaa oo sharaf dhac ku keenahayaa deegaanka ninka ugu sarreeya. Waana inay tallaabo laga qaado sharciga waafaqsan oo dadka aan laysku laynin. Ma dhici karto in dowladdii oo dhex joogta shacabka ay hub isku urursanayaan, isku gurmanhayaanoo ay qabiil ahaan ay waxa weeye u dagaalamahayaan. Dowlad ku sheegtay Cagjar u weynaana waxa weye ay meelaha taagtaaganta, ayadaaba dadka isku layn. Wayba taqaanaaba qabiilada sida la iskugu dira, isku dhameeyaan ay isku dilaan. Labadan beelood weliba dagaal horaa soo dhex maray, dhowr jeer ay istireen, utun baa u dhaxaysa. Sida ugu dhaqsiya ba haddaan loo kala gaadhin waxa weeye waa lays afuufi. Aad baad umahadsanta.